Isqariyaane. Haddaad nin tahay ood isqariso, adar waan ku tuurahayaa. Okay, annaga meelaha naga soo caayine, bannaanka iskeen. Khadar, Khadar ninka la yidhahdo, Khadar Cali oo qabso, kaamirada kugu fura walaal, raalli ahow. Yaan soo qabtaa? Januuna Cali, Januuna Cali gabadha la yidhahday, bal qabso. Wiilashii waxba qabsan waaye, wiilashii soo qabto ma dhihine. Januuna Cali waa reject baa tiri. Good point. Okay, Nabadoon Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamed Faarax oo bal qabso. Nin doodo oon caytamin baan rabaa. Idoorku markuu meesha soo galo wuu caytamae. Adar haddaad idoor tahay caytamin, aayar dood waynu wada doodaynaaye. Nabadoon Cabdullaahi oo qabso, soo qabaa tiri, reject baa tiri adigan. Cabdifataax Cabdullaahi oo qabso. Cabdifataax Cabdullaahi ninka la yidhaahdo ama qabsataan dee. Jaalle Maxamed, Jaalle Maxamed oo bal qabso. Jaalle Maxamed, Jaalle Maxamed oo qabso. Jaalle Maxamed oo qabso. Adigoo wax soo qorqorhayna waan ku arkay, idoor baa taanu malayna. Qabso saaxib, maag waa ku ag yaallaa. Time is money adeer, waqti baa igu socdee. Igu salaa qaraabada marka soo qaba haydhin. Marka shaksi walba inaan la doodaan diyaar u ahay, shaksi walba. Weliba waxaan jeclahay qolyaha idoorka bal inay soo qabsadaan. Ninkii doodi kara ee xiniya leh ee aan caytamaynin ee cadkiisa ee aan murmaynin ee aan sheekada qasaynin, war waa ku soo dhaweynayaa. Laakiin ninka caytamahaya ama inta si fiican oo gobonimo loo dhegeysta haddana inuu caytama rabow, adeer kaa diiday. Haddaad hadasho, you have to listen. Adana waa inaad waqtigaaga dhegeysato. Jaalle Maxamed waad qabsan weyday. Maxamed Jaamacow, Cabdifataax Cabdullaahi oo bal qabso adeer, kaamirada furo, kaamiradu way kaa xidhan tahay weli. Khadar Cali ninka la yidhahdo qabso. Khadar Cali ninkaasi soo qaba lahow adeer, iguma jirtid Facebooka, marka ma ku qaban karo. Nabadoon waad qabsan weyday, kuguma soo celinaya. Abu Cabdallah Muusa, Abu Cabdallah Muusa qabso. Abu Cabdallah Muusa, Abu Cabdallah Muuse qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Wejigaaga hal arko, wejigaaga si fiican saaxiib. Xaafadeed Xaafadeed ka soo jeedaa?
Haa walaal. Waxaan ka soo jeedaa SSC.
Soo dhowo, siidaa.
Waan dhawahay.
Siidaa, xagee joogtaana?
Waxaan joogaa Turkiga.
Ay, siidaa, siidaa, maxaad ka leedahay? Bal sheekada waad la socotay, maxaad ku soo kordhinaysaa? Maxaadse tashi oo aad ku soo biirinaysaa arrintantada? Waxaan u malaynayaa nabaddii hadda waa lagu kala tegey, nin iyo xiniyihii bay yay maraysaa. Wixii siran haynaga sheegin, doorkii baa ku jire.
Waa sax saaxiib. Waa runa, waxa weeye nimankan anigu waxaan la yaabaa caqligooda. Waxay leeyihiin annagoo isaaq ah oo isxambaarsan baanu waxaanu la dagaalamaynaa hal jees oo Dhulbahanta ah oo
Oo Daaro jilib.
Waxaa weeye
Weliba Harti jilib ka sii ah.
Harti jiliba dee, yani waxaa dhima, waxaa siman Habar Jeclo iyo Harti baa siman marka sidaa loo fiiriyo.
De waa arrintan aqliga noocaana suu shaqeeya adeer. Anuu nimanka kadaa horta barashadu way fiicnay. Dagaalka Laascaana waaba la isku bartayba. Nimanku markay media istaagayaan waxay ku hadlayaan, anigu xitaa wiilkayga yanka hadda dhashay xitaa kuma hadleen, ma garata?
Aa wallahi xitaa saa siday u fekerayaan lahayaab ugu keenaya markaa u fiirsatay siday u fekerayaan.
Dagaal anigu in lagaga saaro oo naga baxaba aan la dhihin, nimankaasaan aaminsanahay, fikirka mayla aaminsan tahay?
Ma baxayaan dagaal waxaan ahayn kuma baxayaan, waayo hadday baxayaan intaasoo nin bay nagama dhinteen, iyagana cid kama dhimateen hadday baxayaan, caqli ay isticmaalayaan.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay inaad soo dhowow, soo dhowow SSC jamaahiirta waa ku salaamaya.
Aye saaxiib, waa ku salaamaya.
Haya, salaamuna. Okay, Jaamac Bulshaawi ninka la yidhahdo qabso hadda. Jaamac Bulshaawi qabso.
Anuu cid kasta waa soo dhaweynaya, cidda caytanta laakiin waan tuuraya. Asalaamu calaykum. Wareedhe ma.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adar waa in lagu arko. Aniga laynkayga ninku isma qariye, bannaanka waa inaad timaado, bannaankaan Allah.
Arwaa jamaahiirtii cibaadaysanaysa ay baan joogaaye. Maxaa lahayaa?
Soo dhawow, soo maya, haddaad jamaahiirti tahay waa ogolahay. Iska bal ii waran, xaaladda ka waran. Ma xalay waxba la turtuur baa dhacay?
Wallaahi mar walba waa cibaadaysanaa, mar walba, habeen iyo maalin be.
Si fiican.
Maxaa haysaa, xaaladda ka waran?
Inaan aad baa loo fiican yahay, waad isku kalsoontihiin soo maaha?
Armaad adigu xaggaad nagala hadlaysaa armaad?
Ha. Aniga Maraykankaan joogaa inaad adeer, waxaana ka soo jeeda gobolka Ogaadeen, ma garat?
Xagee ka soo jeedaa?
Jigjiga, Jigjiga.
Haa, kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa, guuli gooniyo, guuli gooniyo.
Ah, xaafadii baan ahay, ma garat?
Waa gartay.
Wakaase bal warraba, xaaladdiin waa caadi soo maaha? Ammaanku waa idiin sugan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan ku roobkuna waa noo daayay, maasha Allah. Waxaas waa xareed, waxaa maaragtaa waa nimco roob weeye.
Ah, meesha waa qashinkii baa laga maydhaya, qoladii baa ka baxday.
Dhiigoodii iyo baktigoodii iyo balaayadoodii waxaan ku uri caawa waa udgoon dhulku rays.
Si fiican, maasha Allah. Nugaal oo roob helay caadi ma aha. Adhiga aad u cuna, adhiga aad u cuna, raggana iska celiya.
Bismillah, ar waxaas waxaan ku dhahay waxaa waa laga cibaadaystay.
Ay, ay, aad baan idiin salaamay, igu salaan akhyaarta kula joogta, ciidanka kula jooga, igu salaan nader.
Haa, dhammaan waan ku salaamaya, jamaahiirtii o dhan baa halka joogto macal ilaa waxaan ku dhahay taliya urkayga waa ku salaam, ilaa taliya baa jooga.
Kulligii waa idin salaamaynaa dhe, annagoo Maraykankaan idinka soo salaamaynaa, waa idin salaam.
Taliya ayaga wakaa. Taliya ayagina wakaa taliya ayaga.
Inaadan waa ku salaamay.
Waa lagaa qaada.
Ma ogaadeen ninkan.
Nin cibaadaystay baad u eg tahay.
Unugtan isaga xukuma.
Ya.
Unugtan isaga, unugta isaga xukuma unugtan.
Waa.
Meel baad joogtaa?
Maraykanka.
Maraykanka jooga inaadeer.
Aye, ka waran xaalka?
Waraad baa loo fiican yahay, xaaladdu waa caadi xaggiina soo maaha?
Aad iyo aad, ilaahay mahadiisa lagu jiraa.
Waa la isugu imanayaa meesha, sii cibaadaysta, ragga iska celiya.
Waa iska cibaadaysanaynaa, waa iska cibaadaysanaynaa.
Insha Allah waan idin salaamaya, tani waa ku salaamaya naadeer.
Waa lagaa qaada.
Ay, asalaamu calaykum. Okay, nimankaasuna waa nimankii furunta joogay bay ahaayeen. Adduunkii baa Ilaahay noo fududeeyey. Okay, Maxamed Faarax ninkaa la yidhahdo balqabso. Maxamed Faaraxow, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax. Waa rejecti baa tiraahda, maxaad soo qabay tiri. Xasan ibnu Fays, Xasan ibnu Fays ninka la yidhahdo qabso. Xasan ibnu Fays. Raggii ma qabsanaya bahalka, way jarjarahayaan. Adeer qabsada dee. Asalaamu calaykum.
Ayaalo.
Waa ku salaamayn adeer.
See waa ku salaamay, see tahay?
Ilaahay xamdiga. Xaggee weeye, xaggeed ka soo jeedaa? Waa inaad dareyskaaga la hele.
Adareskayga waa la helaya oo lagu khasban yahay. Waxaan ahay mid ka mid a jamaahiirtii oo Laascaanood dhex fadhiya oo qoomuluudkii kula dagaalamaya.
Maasha Lascaano maanta waxaa weeye waad cibaadaysanaysaane, haddana ciidankii baa ka baxay, waad arkaysaan u malayne. Bal ii waran, xaaladaada ka waran.
Warniyo xaaladaydu waa maasha Allah, 100%. Waa isku kalsoonnahay, waa isku filannahay, abaabulkaygu waa wacan yahay, maasha Allah. Wixii sira qoomuluud la'aan baa meesha ku jiro, inaga sheegi maayo kowdhe.
Si fiican.
Haddii Ilaahay ku idmaayo ayaan la waa xaaladdu waa toosan tahay, waa toosan tahay. Meesha cibaadaysi baa ka socda, khaniisiin baynu kula dagaalamanaa. Intaa yara Gooja Cadde iskugu hadhay habeen iyo maalin isfuulfuulasa.
Si fiican.
Waanu haddii Ilaahay ka dhigo meesha kusoo afjarana.
Nimanka meesha dhaafiya ayna fasahaadkeena gelinin.
Aa, nimanku fasahaad bayna gelinayaan dee. Waa ummaddu waa yaaban tahay, cibaadaysigan Dhulbahanta sheegayo waa maxay bay ku leeyihin. War qoomuluud baanu meesha kula dagaalamanaa.
Ahay, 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 maya, maya, meesha waa la isugu imanayaa. Dagaalka fayskii labaad Fayskii koowaad Dhulbahantaa galay, fayskii labaadna Harti baa ku jira, fayska saddexaadna Daarood baa isku arki doonaa haddii intaaba ay isla gaadho, ma garata? Hallow.
May.
May maqashaa inaadeer?
May, isla islama gaadhayo. Annagoo macawsle iyo aniga ugu weynaa dhaydka ugu horreeyey waxa dagaalka hogaaminayo ciidanka qaranka, qarankii barida weynaa dhaydkii koowaad hadduuna soo dhaafi waayey, hadda wax kaleba ma jiraan.
Insha Allah, insha Allah, guul baan inoo rajaynaya. Igu salaan ragga kula jooga khiyaarta, igu salaan, igu salaan gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee safka hore ku jiray, ina Qooje iyo Raxmo Yar iyo gabdhihii qoryaha watay ee jiidda hore ku ahe.
Raxmo Yar.
Igu salaan, igu salaan.
Waayahay seer, waayahay, waayahay seer.
Aad baan idin salaamaya naadeer, guul iyo gobonnimo. Okay, Laascaana caawa waa shaqaynaysaa, waad aragtaan. Hiig Shucayb, Shucayb ninka la yidhaahaa, Hiig Shucayb miya waxa ku qoran HIG Shucayb ninka la yidhaha soo qabso. Hiig Shucayb, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wara ayaan la dhow ku salaamay.
Waa kaa qaaday horta, banaanka soo dhig, raggu isma qariye, ragga anigu ninka kama ogoli qarno.
Ayo kale, ayo kale, qoomuluud maxay war waa lafta gela badhe, ayo kale.
Haye.
Lafta gela badhe haddaad maqasho waa ayo kale, de waa ogaadeenune.
Si fiican, sii daa, sii daa, sii daa. Haye, xageed joogtaa?
Maanta waxaad buufinaysaa miya cayayaanka?
Xageed joogtaa horta?
Waa Canada joogaaye.
Cayayaankii baan buufinhayaa oo qoladii ree afkala hayaan ku dhilhaya.
Waxaan kaa qoray, ma taqaanaa? Waxaad tiri Idoor intuu nabad ku helo colaad kuma helo. Wallahi waa runta, ereygaa waan kaa qoray.
Si fiican. May, waa ana aqaana taariikhda reerka.
Ninna wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Idoorka Daarood ka soo xayay buu yidhi hadduu xidhayo xeebtii.
Haye.
Idoorna kumun xamdiyin markuu xelo xaqiisiiye.
Si fiican.
Iminkana maxaa lagu xiran? Waa xujiyayaabe.
Si fiican.
Habar Yoonis iyo Habarawar kursigaa midooba baal haysto xubintee la jari waa intii baaqiga ahayd, waa markii iyagu isleynayeen.
Ahay, maya, hadda dagaalkan kada iyagii baaba ka dhex taagan tahay, laakiin innaga meesheena waa in la dhaafiyo. Laakiin waxaan la yaabay Dhulbahantaan la dagaalamaynaa, Ogaadeen iyo waxaa ku jira dagaalka iyo Harti baa ku jira, oo iyaga markay idoor yihiin adeerayaalow Dhulbahanta iyuu yahay. Marka aqliga noocaasa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waa caqli xun, waa caqli xun, aad u xuna. Walaalnimo wax lagu waayey colaad laguma helayo, waa in la
Maya. Maya, maba ayna aragba Daarood isu heliyayna arag. Marka waxay moodayaan Dhulbahanta show inuu keligiiba meesha joogo, moogta.
Ah, maya, Muuse way ku ciirtay, way ku ciirtay. Meel kastaba waa laga Etoobiya, xataa gobolkeen iyo waxaas hadda ma dhex marayaan oo way ka baqanayaan.
War xadkii ma la xidhay horta?
Ha, waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay.
Nimanka xadkaa keliya ku siman tahay.
Way xidhan yihiin.
Xaggan kada iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna way soo mari jireen, xaggaana way mari jireen. Dekada Berberiya Saylac iyo uftada ha iska geliyeen, ma garata?
Ha, maye, qoladan reerka ama jeerteenna inay dadka si fiican usoo dhaweeyaan oo tolnimada bartaan.
Si fiican.
Aad baan u jeclahay, laakiin iyaguna hadday dadka fogeeyaan, ma taqaanaa?
Si fiican.
Waa laga siyaaci, waa inay iyaga xaggooda weeyaan, xaggu Daarood ka jabay.
Maya, waa se maya, waxa ma waa way waa they are good, hayna kala saarin. Hadda dhaliil ma jirto, waa fiican yihiin nimankaasu.
Ha. Marka waa inay si fiican
Safka hore iyagaa ku jira hadda iyagaana dekadayn oo ah dekadoodan baa la isticmaalaya Garaacad oo shalay lagu soo dhaweynayo oo laleeyahay wixii Daarood ha isticmaalana waa dhegaysanayay. Uma baahnin adeero bilisxaarag, nin walba xoolihiisa iyo dhaqaalihiisu reerahooda ha galo, ma garat?
Ma waa sidaa, dadka waa in laisku wado, Daarood mid noqdo, goboladana soo wada xidhanno. War aad baan salaamaya ayaa taraagii baa
Salaamullahi naadir haye. Okay, Cabdifataax Cabdullaahi oo mar walbay soo qabaad leedahay, mana qabsanaysa adeerow, danteed leedahay dee. Ya kuwa caytamaya meelaha ka caytamayo, adeer 9 bilood baan ku dhashay sidiine, idinkoon caytamin aayar intaad soo qaban dhahdo dood oo wixii kugu jira aayar neefso. Ya adeer og salaam haya, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ayaale.
Waa markii saddexaad ee soo qaban tiri, waad u dhuumanaysaa, xaggeed u dhuumanaysaa niyo?
Inaad arka nin darwiisha ma dhuunto.
Haye.
Nin darwiisha.
Maasha Allah, soo dhowo, xageed joogtaana?
Inaara waxaan ahay daraawiishta qurbaha joogta.
Si fiican ku sii daa, qurbahan buu warku yaallaaye Daarood.
Waxaan u malaynayaa ayaa loo haddii taariikhda dib loo raaco. Malaa 30kii sano baan u malaynayaa Soomaaliya burburtay unbaa kolley dadku caqlaystay baan u malaynaya kolley badankoodu.
Si fiican.
Soomaaliya waxay taa shalay dhartay waa la shubi jiray.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa reerkay door lahayn dhulbaanta waa is yaqaanaa.
Aad bay isu yaqaanaane.
Dhulkay sheeganayaanna waa xilligii Ingiriiska dhulku qabtay qabsaday weeye, macnaha jabkii Daraawiishta.
Waar.
Haddana waa la soo celin.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa haddaan dib ugu laabto reerkay door la yidhaahdo. Dhulbaanta wuxuu leeyahay saddex meelood marka laga dhigo reerka Habar Jeclo. Waxaan u malaynaya biciiduu leeyahay.
Si fiican.
Iska daa Daarood kale iyo kor ba hayla aadinba.
Kulligood iyagoo 30 sano dowlad ahaana wadnahaad ka garaacdeen idinkoo intaa weliba leeg.
23 cashaan kusoo afjaray meydkoodii iyo dhaawacoodii. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay ayaalo haddaad ogaan lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay meel waa daadsinya dhuraagaan cuna labadaasin. Waa taariikh.
Waa ogahay, jiidda hore xabadda u horreysa qaraxdaa laysoo wacahaye, waan ku xidhnaaye.
Walle billa tolle haddana waxaan u malaynayaa sabtida iyo wixii ka dambeeya waraysan doonaa hadduu lahaydno.
Saasaan aaminsanahay. Meesha waa anigu hanaga baxaan iyo sheekooyinka ma rabo. Nimanka Nimanka Burco iyo Hargeysa waa in la isugu tago, saasaan aaminsanahay anugu, ma garat?
Ma la la. Aan kugu celiyo ayaalow. Waxaan u malay xilligii Daraawiishta Ilaahay soo diray ee dalka Ingiriisku haystay, waxaan u malay doctor maanta 90% gaalay noqon lahaayeen.
Anaa hubaba.
Ha, qolyihii muxuu ahaa waday diinta waday oo faafinayay macnaha kiristaanka waday, dee Daraawiish baa ka baacsiyaysa Cabdulle Xasan.
Ninka yidhi ma dhegaysatay, ninka yidhi ma dhegaysatay dowladdii Ilaahay barakeeyey ee adduunka u soo diray Ingiriiska yaa nagu wareejisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma dhegaysatay?
Walle waa dhegaystay.
Bal wax ka dheh.
Garajaba Garcali waxaa weeye waxaan ka hayaa Ingiriisnimo qabin.
Waan dhegaystay.
Waa dhegaystoon
Waan dhegaystay.
Hadda oo taariikhdu maanta laga joogo 120 sano xilligii Daraawiishta ayaa loo maanta badbaadin ba baahan yihiin oo dawadigaanka qowmuluudu isbedeleen.
Aa, maya, meeshan anigu waxaan ku leeyahay waxa ka dhacaya Soomaali bay soo gaadhaysaa haddaan loo gurmaninba.
Hataan halkaa laga hortagay itor waa fogaa, itor waxa wey meel xun ku socdaa.
War maya, xaggaas iyo Jigjigiya annaga xaggaa aad noo dhex galeen, xaggaana waa inaan soo xidhno oon soo kaxayno nimanka xadkaa laga xidho meeshooda amaa ku noolaadeen amaa ku baktiyeene.
Inaar waxaan la yaabanahay dekada Berbera 100% waxa ganacsan waa Daarood, cid kale maaha. Bal ii sheeg adigu.
Waaba laga guuray hadda, soo ma ogid? Meeshii 700 oo container ay iman jirtay 40 baa timid baa la yidhi bishii hadda ahayd.
40 kalena weliba Daarood baa leh, cid kale ma leh.
Way ka tegayaan. Garacad baa shalay lagu dhawaaqay, Garacad baa shalay lagu dhawaaqay. Oo marka dhaqaala la isku dilaya, xadkiina waa la xidhay oo xagga Itoobiya uma gudbahayaan, ma garata?
Way taa.
Marka haye.
Marka inaadan waxba itor waxa weeye waa u dhammaatay. Hadda waxaa kolley Ir Samaal waxbaa la tubanayaa, war Ir Samaal ma jiro haddaanu sheegaynaa.
Soo kuwii doonyaha iyo carruurtooda kama degi kartaan lahaa erirku ma ahayn?
Shalay bay ahay, shalay bay ahay, Carab baanu nahay. Torra ma xilliga Cigaal waxay lahay, xilliga Cigaal waxay lahay falaashaan ahay, Yuhuud baanu nahay. Maalin waa qolo.
Maya.
Laakiin ayaa looda xaqiiqadan ogahay. Anagu taariikhda haddaan taariikh hayno, waxaa nimanka waxaa dhalay odaygii wuxuu jeey Bucurbacayr, wala Bucurbacayr. Gabadhii waxaa dhashay muxuu ahaa Sheekh Isxaaq gabadhiisaa dhashay. Xaqiiqda waa taa. Marka nimanku ma Bucurbacayr weeye, taariikhda waa xaqiiq wataa, taariikh kala malay oo itoor.
Maya.
Waana duriyadii shiikha.
War Idoor haddaan hadda ku abtirsan dhahdo wax Idoor gaadhsiin kara maba jiraba, anaa ku huba, ma garatay?
Waa gartay.
Carwankaasi haddaan soo qabanin in Idoor intuu soo qabsado bal dirkanuu sheegaya iyo Idoor labadaba ha geliyo, ma geli karo, lagama yaabo.
Ma gelin karo.
Ay, marka aad baan kuu salaamaya Darwish, waa ku salaamaya.
Haye haye mujad, haye, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Hay hay.
War waa Soomaali Maxamedey. Dir wax la yidhahda maba jira, qabiil maaha dire. Khadar Cali, Khadar Cali, bal qabso hadal, kamerada waa diiday. War waan idin salaamaya, intaasaan kusoo afjaraya. Waqti badan baynu isla qaadanay Soomaali Maxamedey. Haddii idoorkii waxba laga waa gabadhii ina Cali Quullo oo aan isnaqaanay oo iyadu dee qof bisil oo xaggii kale igu rogtay mooyaane, wax idoor soo qabsada waa la waayey. Waxaan rabay idoorka inaan soo qabsado oo idoorku uu hadlo oo bal waxay qabaan ay sheegaan. Wax idoora waa la waayey. Sidaa aad u cararteen, aad leynka ugu cararteen baad xabaddana u cararaysaan. Annaga ma Suudaanta keenahe. War waan idin salaamayaa Soomaaliyey, asalaamu calaykum.